Ilaahow, waxaad ka dhigtaa buu yidhi, waxaad naga dhigtaa aniga wiilkayga Ismaaciil laba adiga kuwa hoggaansan, Ilaahow naga dhig buu yidhi. Wa min duriyatina ummatan muslimatan laka, duriyaddeeda dambana Ilaahow waxaad ka dhigtaa iyakana ummad adiga kuwa hoggaansan oo muslimiin Ilaahu ka soo saar. Dadkii islaamnimada qiimaheega garanaya dadkaasay haayeen. Waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa nebi khaliil Ilaahay soo diray. Haddana maca daalika nebigaasi wuxuu ku alla baryayaayuu leeyahay: Ilaahow aniga inankayga Ilaahow muslimnimada nagu nasii, duriyadda dhabarkayga dambe ka soo bixi doontana Ilaahow ummad islaama ka dhig buu yidhi. Gabadhii la odhan jiray Zuleekha, cahdigii Nebi Suleymaan, waa gabadh boqorad bay ahayd. Saba ayay ka ahayd boqorad, waa degmo ku taalla Yaman. Ayadiyo qoomkeeduna waxay caabudayeen cadceedday u sujuudayeen, oo waxaa soo sheegay warkooga shimbir baa soo sheegay hudhud la yidhaahdo. Shimbirkii markuu Nebi Suleymaan uu warka u keenuu yidhi: waxaan soo arkay haweeney boqorad ah, laakiin ayadiyo qoomkeeduba Ilaahay sukadii cadceedday u sujuudayeen bay ku tidhi, yuu yidhi, cadceedday u sujuudayeen oo cadceedday caabudayeen. Marka nebiyu u qoray waxaa ka mid ahayd, wuxuu ku qoray: anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin buu yidhi. Haska kay koraysiinina aniga, inagoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan amarkiisa ii kaalaya buu ku yidhi. Fircoon calayhi lacna Axad muslimiinta ka mid aan ka mid ahay buu yidhi, axad muslimiinta ka mida un baan ahay buu yidhi. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa lagu yidhi. Ma imikaad Ilaahay u soo noqotaa lagu yidhi? Sawdigii waddanka fasaadiyey maa? Sawdigii rabbinimada dadka u sheeganayay ma? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Mufsidiinta baad ka mid ahayd oo mufsid baad ahayd, bal imaamka mufsidiinta ayaad ahayde, ma iminkaad Ilaahay u soo noqonaysaabaa lagu yidhi. Lagama yeelaya baa lagu yidhi. Deedna Ilaahay uu qabtay isagii. Waa Fircoon. Fas'al bihi khabiira, ninka khabiirkee waaye aragga in aqoontiisa laga faa'idaystaa fiican iyo khibraddiisa iyo maaragtaan taariikhdiisa. Fircoon nin wuxuu ahaa waaye araga buu ahaa, uu naga waaye aragsanaa innaka. Isagaa markaa sheegayo, inoo sheegaya oo inagu leh intii horeo dhan nolosheeda waa ku soo ciyaaray. Markii damban xaqiiqada ogaaday diinta islaamku inay diin xaqa ay tahaye, Ilaahay garto, Ilaahay soo caabudo, Ilaahay u hoggaansama buu yidhi. Isagaa dacwadii la siinaya innaka maanta. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qad aflaxa man aslama. Xaqiiqatan buu nebigu uhi waxaa liibaanay man aslama, qofka hoggaansame Ilaahay u hoggaansamaa liibaanay buu rasuulku yidhi. Warusiqa kafaafan, arsaaqad ku filanna lagu arsaaqay. Waqanacahu allahu bimaa aataah, arsaaqadda inta la siiye loo qadarayna Ilaahay qanaacana uu ugu dare ku qancay lagu qanacsiiye, kaasaa liibaanay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay caza wajalla inaku arji intoon u qoranay ma dhihin Ilaahw muslimiin naga dhig, laakiin Ilaahay baa muslimiin inaga dhigay. Dad fara badan baa adduunka dusheeda inagula nool, bashar bashar. Qaar cadceed bay caabudaan, qaar qoryay caabudaan, qaar dhagax bay caabudaan, qaar biyo meel taagan bay caabudaan, qaar lacag bay caabudaan, qaar waxay caabudaan markay garan waayeen shaydaankay caabudaan, qaar camalkoogay caabudaan. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Qaar baa camalkooda shaydaanku u qurxiyey oo shaydaanka caabudaya. Ilaahay intaaba kaama dhigin adiga, wuxuu kaa dhigay qof muslima oo ashahaadanaya. Markaa buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim. Qofka muslimka ee islaamnimadiisu ay kaamilka tahay, ka kale muslimku waa walaalkii buu rasuulku yidhi. Laa yadlimuhu, inuusan dulmin, inuusan ku xadgudbin. Walaa yuslimhu baa nebigu, inuusan cadowgiisa u gacan gelin. Walaa yakhdulhu, inuu garabkiisa ka bixin uu u hiilin waayin buu rasuulku yidhi. Walaalkaaga muslimkaa hadday cadow gaala ishayaan, inaad u hiilisid baa lagaaga doonaya adiga. Ama dhaqaalo ugu hiili, ama dhiiggaaga ugu hiili, ama ducada ugu hiili, ama murugta ugu hiili. Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum buu rasuulku yidhi. Muslimiinta dhibaatooyinka iyo walwalka haysta iyo masaa'ibta haysata qofka aanan ka murgin buu nebigu yihi, ka walwalina ka walbahaarin, ka mid maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muslimka walaalkaa ha dulmin, ha xaqirin, lama xaqiro qofka muslimka, ha yaraysan, waayo Ilaahay cid u dhow ma garanaysid adigu. Nin reer Bani Israa'iila ayuu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mid reer Bani Israa'iil oo saalixa ayaa mid reer Bani Israa'iil oo markaa faasiqa oo muslima laakiin oo cibaadadii iyo taacaddii intuu ka tegay macaasi ku jira ayuu markaa u tagaayo. Markaabuu u sheegay, wuxuu ku yidhahdaa: war macaasida iska daa, war dembiga iska daa. Uu iska dhaafaa markaa. Haddana maalin dambu ku soo noqday buu rasuulku yidhi, ninkoo dembigii uu ku dhex jira. Haddana uuga nasteexeeyo, munkarkiibuu kala hadlay: war dembiga iska daa, war waxaan iska daa. Haddana maaragtaane maalin dambuu arkay ninkoo dembigii uu ku jira. Deedna markaasuu yidhi maalintii saddexaad intuu xanaaqay buu yidhi: wallaahi adiga kan miyaa, adigaagan Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo buu ku yidhi. Intaa oo jeer baa kuu nasteexeeye, naseexadayda waa qaadan weyday soo maaha, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Labadoodii way dhinteen, waa la soo saaray oo Ilaahay baa la hor joojiyey. Ila Ilaahay caza wajalla khalqiga isagaa abuuray, isagaa dilaya, isagaa soo noolaynaya. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: addoonkii aniga igu dhaaranayey ee walaalkii ku lahaa wallaahi Ilaahay adiga kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma ahayn? Markaasuu leey: haa, anigay hayn. Addoonkii aniga intuu igu dhaartay walaalkii ku lahaa wallaahi adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma ahayn? Haa. Camalkaagii adiga waan kaa buriyey baa Ilaahay, waan kaa gubay, ma socdo camalkaagii. Isagana dembigiisii waan dhaafay, jannada geliya Ilaahay yidhi. Lama xaqiro qofka muslimka ah. Haddaad ku aragta ceeb isagoo ku jira, ceebtiisa astur bay shareecadda islaamka ku leedahay. Laa yastura cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama buu rasuulku yidhi. Addoon addoon ma asturo ilaa haddii adduunka dusheeda walaalka ceeb uu leeyahay intood aragtay aad u asturto, maalinka qiyaamaha adigana Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaayo, ogow. Zamankan maanta innaku aan joognana qofka muslimka ceebihiisa la daba guraa, bal ceebuu lahayn baa loo sameeyaa. Waxaan baraha bulshada aan idhahnee gacmaha laynoo geliya balaayada maxaa laga huriyaa maanta?
Dad baa xumaantay halkaa ka gudbiyaan, dad baa halkaa qabyaaladda ka fidinaya, dad baa munaafiqnimada iyo fasaadka ka fidinaya, dad baa halkaa intay soo fadhiistaan danta caamkaan ka hadlaya odhanaya danta caamka. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: ina bayna yaday dajaali sanawaatun khadaacaat buu rasuulku yidhi. Masiixu dajaal intuunan iman ka hor sanada ayaa ka soo horreeya buu rasuulku yidhi, dadka bini aadamku ay dagmayaan buu rasuulku yidhi, oo dadka dhagaya, oo dadku iyaku ay isdagayaan, oo been ay iskula noolaanayaan, oo daacadba aynan ku wada noolaanayn iyo runba, dadku been iyo munaafiqnimo unay ku wada noolaanayaan. Markaa buu nebigu sii macneeyo, wuxuu yidhi waa sanado waxaa iman doono dajaal ka soo horreeya, qofka runsheegaha warkiisa la beenaysan doono buu rasuulku yidhi, qofkii beenaalaha ahna warkiisa la qaadan doono, qofka aaminka ahaa ee ammaanada ilaalin jiray ammaanalowga ahaana khaa'in baa laga soo qaaday, waxba loo dhiiban maayo buu rasuulku yidhi. Qofka khaa'inkana waa la aamini buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayatakallamu aruwaybatu fii amri alcaama buu nebigu yihi, kuwa dadka ugu liita ee dadka ugu hooseeyana waxay ka hadli doonaan buu nebigu yidhi, maaragtaane danta caamkay ka hadlayaan, danta caamka. Qofka nolosha ka dhacsan ee Ilaahay abuuray aan garanayn, ee aakhiradiisii aan garanayn, ee aakhiradiisii ay ka duntay ka lunsan tahay ayaad arkaysaa oo dantii caamka maaragtaane doonaya inuu ka hadlo. Waa min calaamaati saaca, nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadka ka soo horeynaya dajaal calaamadahaasay leeyihiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii runta sheegayey runtiisa waa la beenayn buu nebigu yidhi, qofka been sheegayeyna beentiisaa la rumaysan buu rasuulku yidhi, qofka aaminka ee ammaano lowgana khaa'in baa laga soo qaadi buu nebigu yidhi, qofka khaa'inkana buu nebigu yidhi waa la aamini doonaa buu rasuulku yidhi, qofka taafigee nolosha ka dhacsanaa ayaa danta caamka ka warrami doona buu rasuulku yidhi. Muslimku qofka muslimka kale walaalkii ceebtiisa waa inuu asturo. Ina min afdali alacmaal buu nebigu yidhi, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi, oo Ilaahayna ugu jecel yahay qofka muuminka walaalka qalbigiisa wax ka farxiyo loo sameeya buu rasuulku yidhi. Ka farxi walaalkaaga muslimka ah, wax ka murugsiiya walaalkaaga muslimka ha u geysan, wax dhibo qofka muslimka ee walaalkaaga ha u geysan, wax walwaliyo walbahaar qofka muslimka ku abuura ha u geysan. Waxa uu nebigu leeyahy ina min afdali alacmaal, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado buu nebigu waxa ugu fadli badan qofka muslimka walaalkaa oo qalbigiisa mar walba wax farxad geliya loo sameeya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi ashbacta jawcatahu, wuu gaajoonayaa soo maaha, soo kaxeeyoo cuntaysii buu rasuulku yidhi. Satarta cawratahu, ceeb buu leeyahay baad aragtay, ceebtiisa u astur buu nebigu yidhi oo qari qofka walaalkaaga muslimka, ceebtiisa ha sheegin, maxaa yeelay qofka muslimku waa xubin adiga jirkaaga ka mida buu rasuulku yidhi xadiis kale ku yidhi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa gacantaadoo ku bugta gosha la gashadaa. Qadayta lahu xaajatan buu nebigu yidhi, walaalkaaga muslimka oo muraad leh ayaad u raacdo muraadkiisii baad la soo qumaysay buu nebigu yidhi, ood wax uga soo qabatay. Ceebta asxaabta nebigu say u asturayeen ma taqaanaan? Cahdigii nabigeena sala allahu calayh wasalam intaasoo gaf baa ka dhacay saxaabada, laakiin lama sheegi jirin. Ceebta waa la asturayay, satrulcawra bay iyaku lahaayeen, satrulcawra. Halka zamankeennan maanta dadka muslimiinta ceebahooga la dabagalaayo, qofkoon ceeb lahayn baa ceeb loo samaynaya maanta. Waa min calaamaati saaca, nebigaa sheegay. Cumar bnu Khadaab xilligiisii, Allah raalli ka noqdee, ayaa xalaqad majlis masaajidka dhexdooda Cumar uu dadka wacdinayo ayaa nin baa markaa neefe ka timid oo markaa qarmuunkii baa Cumar soo gaadhay. Markaasuu Cumar yidhi, war ninka naqaska uu ka soo baxayow, Ninka neeftaa ay ka soo baxdo, naga kacoo soo weyse buuri, naga dhex kacoo soo weyse qaado. Hadalkaa markuu yidhi, Jariir binu Cabdillaahi baa Cumar gacanta qabto ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, sidaa ha dhihin buu yidhi. Ee waxaad nagu tidhahdaa kulligii kacoo soo wada weyse qaata. Bal fiirso, halkaabay saxaabadu ka gaadhay qofka muslimka inaan ceebtiisa bannaanka loo saarin oo la asturo, la qariyo. Halka zamankeennan maanta qofka aan ceeb lahayna ceeb loo raadinayo, deedna markaa baraha bulshada lasoo dhigayo. Ka sidaas samaynaya miyuunan Ilaahay ka cabsanayn? Miyuunan garanayn wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsu shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaan baa iman doona banka qiyaama, miisaan, miisaan ulcadaala la yidhaahdo. Wixii adduunka dusheeda aad ku aragtay, waxaad adduunka dusheeda ku maqashay, waxaad adduunka dusheeda ku hadashay, waxaad adduunka dusheeda ku qabatay, waxaad adduunka dusheeda aad ku samaysoo dhan, ayadoo midna laga tegin, adna lagu dulmin, waxna aan laga tegin baa banka qiyaama miisaanka lagu saaraya. Wawudica alkitaabu wajii'a biاlnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun baa Ilaahay yidhi. Wawudica alkitaab, kitaabkaa la soo dhigi doonaa, qof walba kitaabkiisaa la hor dhigi doonaa. Wajii'a biاlnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa la keeni. Nebi kasta ummaddiisu hor joogaa uu leeyahay, yaa Rabbi, ummaddayda anigu risaaladii iyo diintii waan gaadhsiiyey. Maraggii baa la keeni. Maraggu waa maxay? Waa labadii malag, Raqiib iyo Catiid baa la keenaya. Labada malag ee acmaasha qoraysay ayaa banka qiyaama lagu hor joojin. Waqudiya baynahum bilxaqi buu Ilaahay. Xaq baa meesha dadka lagu kala dhaqaajin doonaa, cidna la dulmin maayo. Ilaahay waa caadil weeyaan. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Cidna la dulmin maayo, ogow. Marka qofka muslimka adduunka intuu joogo waa inuu maqalkiisa ilaaliyo, araggiisa ilaaliyo, waa inuu carabkiisa ilaaliyo. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay xishoodka Ilaahay uu xaqa iniigu lahaa inaad kaga xishootaan. Saxaabadu waxay idhahdeen, yaa rasuula Allah, inna lanastaxyi min Allahi walxamdu lilah. Yaa rasuul Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yidhi, maya, sidaa ma aha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu ku yidhi, madaxa iyo wixii uu weyneeyey inaad ilaalisaan, caloosha iyo wixii hareeraheyga ahaana inaad ilaalisaan, aakhirada iyo qabriga iyo qabriga su'aasha qabriga iyo su'aasha qabriga inagu sugaysa inaad xasuusataan weeyaan buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa. Madaxa maxaa ku yaalla? Madaxo la ilaalinayaa. Maqalkiibaa ku yaalla, maqalkaaga ilaali. Araggiibaa ku yaalla, araggaaga ilaali. Hadalkiibaa ku yaalla, hadalkaaga ilaali. Caqligiibaa ku yaalla, caqligaaga ilaalsho, waa nicmo Ilaahay ku siiye. Caloosha iyo hareeraheegana maxaa ku yaalla? Calooshaada wax xaaraan ha gelin. Qalbigaaga dadka muslimiinta xumaan iyo xasad ha ugu qaban. Cawradii baa ku taalla, cawradaada ka ilaali xaaraanta. Nicamta Ilaahay ku siiye Ilaahay ha ku caasin. Nin sheekha oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa da'diisu 100-ka u gaadhay baa ba u dhaafay 100-ka, laakiin 100 jir wuxuu ahaa sida 20 jirka u hadla, sida 20 jirka u socda, sida 20 jirka u kaca, sida 20 jirka u booda. Markaasaa su'aal la weydiiyo, lagu yidhi, yaa sheekh, da'daadii way dhammaatay, inna way jiiftaaye, adigu maxaad cuntaa, bal noo sheeg baa lagu yidhi. Markaa buu yidhi, xafidtu Allaha fii siqari faxafida Allahu fii kibari buu yidhi. Yaraantaydii baan ilaaliyey, intaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba, dhallinyarnimadaydii baan ilaaliyey. Oo maxaan ku ilaaliyey? Ilaahay baan kaga cabsaday weeyaan.
Maqalki Ilaahay baan kaga cabsaday, araggi Ilaahay baan kaga cabsaday, cimrigayga iyo wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, caqligayga Ilaahay baan kaga cabsaday, qalbigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, dhaqaalahayga Ilaahay baan kaga cabsaday. Yaraantaydii baan amarka Ilaahay ilaaliyey, weynaantaydiina Ilaahay baa cimrigayga iyo quwaddaydii ilaaliyey buu yidhi. Daacaddu qofka way dhallinyaraysaa, halka macsiyadu qofka bini aadamka ay gaboojinayso. Marka Ilaahay han xasuusanna mar walba oo qofka muslimka, qofka kale muslimka waa walaalkii, inuu dulmin buu nebigu, inuu dulmin, inuusan quursan, inuusan maaragtaani cadowgiisa u gacan gelin, inuusan maaragtaani u hiilin waayin uu garab ka waayin. Qofka muslimka waa in loo hiiliya, ama dhaqaalahaaga ugu hiili, ama hadalkaaga ugu hiili, oo madluumka dulmiga ka daayadhe, ama dhiiggaaga iyo naftaada dadka muslimiinta iyo diintooda ku difaac, ama maaragtaani ducadaada ugu hiili, ducadaada u ducee qofka muslimka. Wax dhibaaya qofka muslimka ka ilaali. Nabigeena calayh salatu salaam agtiisa ayaa nin asxaabiya nin kale ku xantay. Markaa buu nabigu ku yidhi: maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Cajiib. Qur-aanka maba aaminin oo ma rumaynin wixii qur-aanku u xarimay qofka xalaashada, qur-aanka ma rumayn buu rasuulku yidhi. Qur-aanku muxuu xarimay? Walaa yaktab bacdukum bacda, in dadka muslimiinta dhexdooda ay isxantaan qur-aanku u xarimay. In dadka muslimiinta ceebahooga la dabaguro qur-aanku u xarimay. In qabyaalad la huriyo, qabyaalad laga shaqeeyo, qur-aanku u xarimo, ma ogola shareecadda islaamka. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nabigu yidhi, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabadeed gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi. Hee, waa maxa gaalnimada nebigu inooga digaayo? Waa marka aad isxalaalshataan ee dhiiggiinna aad isxalaalshataan inigoo islaam sheeganaya, markaad qabaa'il isku laysaan ee dhiiggiinna qoloba qola ay xalaalshato, gaalnimadii aan niiga yeedhay baad dib ugu noqoteen weyaan macnuhu. Gaalnimadii baad dib ugu noqoteen. Qabiilka waad ka dhalatay, ku abtirsan laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Dhagaysta insha Allah, dhagaysta. Qabiilka laguma dhaqmo, diinta islaamka lagu dhaqmaa. Qabyaaladda diintu ha kaala weynaato. Ninka Soomaaliga matala maanta, shaksiga Soomaaliga maxaa la weyn? Waxaa la weyn qabyaaladdaa la weyn, walciyaadu billah. Dad badan oo fiican way jiraan, way nagu jiraan, laakiin inta badan maanta waxaa laga yaabaa qabyaaladdaa la weyn. Yar aamusa dee, yar dhegaysta insha Allah. Hadalka Ilaahay baan ka hadlaynaa sheekh. Ilaahay hadalkiisa wax ka weyn ma jiro sheekh. Waidaa quri'a alqur'aanu maxaa ku xiga? Hada huwa xukun, waa waajib inaad dhegeysta hadalka nabiga. Dhegaysta walaalayaal. Ma aha yani meeshan uma iman aroos ama maaratan xaflada, ma waa diin waxaan ka hadlayna diin. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum baa la rabaa inaad ku fadhiisato majliskan. Rasuulku mar buu yidhi fadhiista, Cabdullaahi binu Rawaax oo dariiqa maraya baa fadhiistay cibaada dhexdeedii. Diintu waa ismaqal iyo kala dambayn. Markaa buu nebigu halkaa ka arkay Cabdullaahi soo geliya buu yidhi, maxaa cibaada dhigay? Markaa buu yaa rasuul, adigoo fadhiistalaan maqleen miyaan dhaqaaqaa buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi zaadaka allahu xirsan buu yidhi calaa tawaaciyati illahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka aad ugu jirtid Ilaahay rasuulka inaad adeecdo Allah kuu ziyaadiyo buu rasuulku ku yidhi. Diin marka laga hadlaayo waa in dhaqdhaqaaqa la joojiyaa, waa in qalbiga iyo dhagaha la soo jeediyaa. Waa waxay Soomaalidu diintu u gali laadahay bay kamid tahay taasi. Maanta waa naqaanaabaa diinta naga dhacdhacsanay ninka. Hadhow dagaal qabiil markuu dhacana wadaadkiibaa qabiilkiisa u fatwoonaya oo leh Xaqa iminkaa ku taaganoo man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid weeyaana, galow si celiya buu ree hebel. Fa awradahum annaar wa bisa alwirdu almawruud baa Ilaahay yidhi. Dambe tolkii naartuu ku aruurinaya. Markaas waxaan ka hadlaynaa baryahan dambe waddankeenna wixii dalka baabi'iyey ee 30-kaa sano aan ku qaxnay ee dalkeennu ku burburay ayaa meelo badan baryahan laga hurinaya. Yaa hurinaya? Qaar lacag doonaya hurinaya, qaar dalka iyo dadka u danaynayno Ilaahay garanayn ayaa baraha bulshada ka hurinaya fidnadaas. Halkee Ilaahay ka geli doonaan kuwaas? Kelmad dadka muslimiinta fidnad ku noqonaysa ninka dhex dhiga halkuu geli doonaa, halkuu geli doonaa bay kula tahay? Xadiis sanadkiisu daciif yahay, laakiin min baabi alfadaa'il baan u sheegi, min baabi targhiib wa tarhiib baan u sheegay. Dhegaysta, nin Ibnu Mataatiya la odhan jiray baa maskiidka nabigeena soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashiyo halkaa fadhiya iyo Camaar iyo Salmaan Al-Faarisi. Marka intuu sidaa u kor joogsaday buu yidhi, kuwan haddee toole maxaa looga baahan yahay? Ninku tolkiibuu hele. Ninku waa ninkee? Waa udgoonaheenni calayhi salaatu wasalaam. Waa markii Maka islaamtay weeyaan ee Quraysha soo islaamtay ayuu leeyahay, ninku tolkiibuu helay haddee toole, kuwan addoommaha noo ahaan jiray maxaa looga baahan yahay buu haddee toole maxaa looga baahan yahay? Markaasuu Mucaad binu Jabal baa halkaa qabta ninkii kulletigu ku dhegay. Markaasuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, ninkani hadalkaasuu yidhi. Markaasaa nebiga wejigiisii baa isbedelay. Cajiib. Markaabuu nebigu mambarka fuulay, dadkii oo dhan baa loo yeedhay, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu nebigu u mahadnaqay. Markaabuu nebigu yidhi, dhegaysta, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya. Carabiyaddu aabbiyo hooye iniima ah, ninka luqada carabiga ku hadalkeega bartana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi buu iska fadhiistay. Mucaad binu Jabal weli ninkii halka kuleetigu haystaa ku dhegan yahay. Markaa buu, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isaga buu ku yidhi. Naartaa u xaqle, naarta u dhaaf buuri, naartaa kaaga filana, naarta u daa buu ku yidhi. Bal fiirso kelmaddaas. Khilaafadii Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, markii qabaa'il carbeed ay ridoobeen ee riddadii qoladii murtadiinta Khaalid uu ku diray Abubakar ee Khaalid uu soo laayey, dadkii ridoobeen la laayay meydkoogii baa ninkii meydkiisa loogu tegay. Waa kelmaddaa wuxuu diinta islaamka kaga baxay, ogow. Kelmaddu maxay ahayd? Kuwan maxaa looga baahan yahay? Kuwa farta ku fiiqayana waayo waa Bilaal Alxabashi, waa Salmaan Al-Faarisi, waa Suhayb Alruumiy, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Raggii diinta islaamka seeska u ahaa, seeska ee diinta islaamka u soo tabcay ayuu hadalkaa uu ka yidhi ayaka. Markaa buu nebigu Mucaad leeyahay, kan naartaa kaaga filane, naartaa ku filane, naartaa u dhaafuu nebigu ku yidhi. Isagoo murtada ayaa lagu soo dilay yooma ridda la soo dilay ninkaas. Dadka baraha bulshada ka hurinaya wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooda istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doona, ogaada. Ka digtoonaada. Dhallinyaradaan la hadlaya anigu, khaasatan dhallinyarada 30-ka sanee dambe dhalatay ayaan leeyahay, war waxa ay aabbayaashay ku dumeen ama dalka ku dumiyeen ka digtoonaada. Muslim baa tahay, yaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Bas, ha dhaafin halkaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Inteenan isku qowm baan nahay. Qowm waa maxay? Waa dadka hal af ku wada hadlo weeyaan, afka hooyadood isku afgarta.
Ha dhaafin markaa. Muslim baan ahay, bani aadam baan ahay, iyaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Salaamu calaykum. Hadday kula dhaafo, xaafaddaad degan tahay sheego. Xaafaddaasaan deganahay, tuuladaasaan deganahay, gobolkaasaan deganahay. Qabiil ina deeqi maayo. Waxayna deeqaya mataqaana islaamnimadayna deeqaysa, ummadnimadayna deeqaysa. Halka caalamka kale dadku ay midoobayaan ayaa dadkeenna maanta jilib jilib loo kala iminka reer reer bay Soomaali u rabtaa inay maamul goboleed u samaysato. Maraykan waa mise dowladood? Waa 52 dowladood oo isku tagay weeyaan. China waa imise ummadooda isku tegey? Indiya waa imise ummadooda isku tegey? Oroba waa imise ummadooda isku tegtay? Bal fiirso. Ilaahay hanu soo noqono. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquubay nagu dhacday, cuquubo waa layna kala firdhiyey. Weliba jeedalka Ilaahay bay nagu socdo, dadkuma toobadkeenin. Abqadu nnaasi buu nebigu yihi halaaa buu nebigu yihi, saddex qof ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu necab yahay buu rasuulku yidhi. Saddex qof baa Ilaahay addoommaha ugu necab yahay. Mulxidun fi lxaram buu nebigu yidhi, nin xaramka isagoo jooga macaasida waaweyn ku galaya buu rasuulku yidhi. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin dhaqankii hore, caadadii hore soo jireenka ahaa, isagoo islaama oo muslima inuu haddana dhaqankii caadada uu taqaaliidu qowm inuu diinta ku dhaxaystuu rabo. Haddana uu leeyahay caadadan reerkaygaa lahaan jiray, caado ma lihin. Muslim haddaad tahay, dhaqankaagu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Iyo wamuطalabin bidami imri'in muslimin an yuhriqahu bikayri xaqin buu hadalka macnihiisu ahaa, xadiis macnihiisu yahay. Iyo qof dhiig muslima doonaya xaqdarra inuu ku daadiyo. Soo saara, waan dilayaa. Maxaad u dilaysaa? Xaq uma dilayo, qabyaalad buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, maal buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, dhul xilligii Nebi Aadan adduunka uu joogay siduu ahaa ilaa maanta ah ayaa dadkeennu maanta ku dhammaadeen. Dhul 2 kilomitr ayaa waagayta 700 oo muslimiin oo dhalinyaro ay ku dhammaatay. 2 kilomitr oo cawlan oo beere lahayn oo biyo lahayn oo qofna weliba uuna ka shaqaynin ayaa 700 oo dhallinyaroo muslimiin sheeganaysa ay ku naf weyday maanta. Sanadkan oo keliya imsaa qabyaaladii nagaga dhimatay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nabigu yihi. Dhammaan kan la dilay iyo kan wax dilay naar bay ku sugan. Kan la dilay, ka wax dilay garan muxuu naar ku mutaysta, noo sheeg. Wuxuu yidhi gacanta ubaa ka horraysa buu rasuulku yidhi. Gacanta ubaa ka horraysa, dilunbu isaguna lahaa. Ilaahay hanu soo noqon, ha toobadkeenno oo islaamnimadu hayna deeqdo oo kor hanu soconayna ku kor isbeddel ha keena, isbeddel, isbeddel. Muslim haddaad ku abtirsanayso, cid adduunka kaa leendheeraysana ma jirto. Beri waxaan xasuustaa, mar horena waan sheegay, 2004kii, 2004tii bay ahayd, waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan airportka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines. Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York, aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariiste, jamaacaan ahay. Garoon airportkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed, nin walba maalmo dhanbaa la hayso, interview baa laga qaaday, askartaan waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nusu saaca la noogu dhameeyey, halkaa baan istaagna, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaalida markaa wayna arkeen, ile garoonka marka laga soo baxo wayna arkeen inaan Soomaali naho, jamaaco nahay, moogtahay. Marka way naga dhunteen.
Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaalida intay na fiiriyeen na arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaadadan balaayada laynagu ag sawirin, dadna waa naga dhunteen, soo maad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheerannahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaka markaa sideed nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho dhakhtarra ah. Jamaacaddu lix qof baana, nin walba hal gaari baa loogu soo talagalay, hal gaari baa lagu soo dhaweynaya. Bal fiirso, nin walba hal qof. Waxaan idhi dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeen oo waxay leeyihiin haddii wadaadadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layna arko waa layna dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada, way naga dhunteen. Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya, dadkana soo dhoweynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysa nagu soo dhoweynayaan waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay dartii u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayo dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaane waa soo dhoweyn, nin walba gaari baa lanagu qaada gaari. Markaasay nagu yidhahdeen markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagalnay meelaad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawaani qaadeen asarda dhexe, sidaad doontaan baan ku nidhi. Nin walba qol baa la geliyo iska seexa. Warkaasaan idhi baleega, islaamnimada wax ka qaalisan ma jirto, ogow. Haddaad laandheerannimo doona inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Adoo islaamnimada ku shaqeey marka u horraysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibbada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu nabigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaata maxaad ku odhan? U sheeg, walaal ee Alla dartii baan kuu jecelahay. Muxuu kugu ducaynay isaguna markaa? Allah aniga dartii aad i jeclaatay, adigana ha ku jeclaado. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi barbabarka kale arki kari maayana, cadow bay isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ku walaaloobay ee madrasadda iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay, ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheedana saaxiibbay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan oo xadiiska nabigaa sheegay. Dee Allah inaga dhigo kuwaas. Mujtamaca meelaha masaajidda markaan marayno, ijtimaacyada iyo masaajidda markaan, alxamdulillah, maanta waddankeennan mujtamaca dhallinyaradu isagaa xagga khayrka u badan. 70% dadka masaajidda camiraya waa dhallinyar baan odhan karnaa, waa da' yar, 15 ilaa iyo 40 inta udhaxaysa. Waa nicmad aan adduunka inta kale aanan ka arkin. Anuu meelaha waddannada aan maray, dhallinyarada waddankeenna siday masaajidda iyo dacwadda iyo diinta ay ugu xidhan yihiin, bilaad alcarab xataa uguma xidhan dhallinyaradoodu. Marka ufuqiina kor u qaada, meel saraan ka fikiraynaa, meel saraan u soconaynaa. Mowqifkaaga waa inaad ka yeeshaa kor u soco, kor, hoos ha u dhaadhicin. Muslimnimaan ku shaqaynaynaa, muslimnimaan ummadda kula dhaqmaynaa, islaamnimadaan isku tixgelinaynaa, islaamnimadaan isku jeclaanaynaa, islaamnimadaan isku qiimaynaynaa. Halkaa qisa ku soo gabagabayn. Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, safiirkii u horreeyey Nebi Maxamed uu Madiine u diray buu ahaa. Ansaar Nebi Maxamed oo Madiine soo gaarin ninkii diinta aqalaqaliyo qoys qoys u geliyey buu ahaa.
Reer Madiine oo dhan ubadkooday ka jeclaayeen, indhahooday ka jeclaayeen. Dagaalkii Beder ka dhacayna walaalkiisii ka yaraabaa lagu soo qabtay isagoo gaala. Walaalkii Sacad binu Cumeer inuu lahaa baan jecelahay, alla soo qabtay. Maxaabiistii buu nabigu markaa saxaabada ka talageliyey, maxaa ka yeellaa, maxaa ka yeellaa? Ugu dambayn wuxuu nabigu ku go'aamiyey, nin walow ninkaad soo qabatay dadkiisii ka qaada madax furasho, lacag iyo dahab iyo xoolo waxaa doonto kaga furo, kaga bedelo. Nin ansaariga markaa reer Madiina soo xidhoo haysta, ilaa jeel lagu xidha ma jiro, nin walba lugtiiyo gacan buu ka xidho, geedkeedu ku hoos xidhay. Xoolihii lagu furanayay uu markaa sugayaa. Muscab bin Cumeer oo markaa xaragoonayaa soo agmaray walaalkii. Markaa buu yidhi, walaal Muscabow, waana hooyo keliya wada dhashay. Wuxuu yidhi, xadhigga uu igu adkeeye walaal, ka dabcidho buu yidhi, ka dabcidho, igala hadal buu yidhi, walaalkaabaana hooyadaba ay kaa dhashee. Saa intuu eegay buu yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, kan xoolo badan baad ka heli doontaayo, hooyadii baa lacag leh, xadhigga ku adkaysay buu yidhi inuu kaa baxsanaynin. Markaa buu saa eego, ma anoo walaalkaayo hooyada ii kaa dhashaa sidaa? Wuxuu yidhi, adigu walaalkay ma tihid, walaalkay waa isaga buu ku yidhi. Xadhkaha qabyaaladda asxaabta nebigu way gooyeen iyaku. Innagana Soomaaligu isagoo maskiidka ku jiraba hoosta qabyaaladda ku haystaa. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobad keenno. Dhallinyar baad u tihiin, dalkan dadka mustaqbalka ee u soo kacaya waa ininka. Kuwii hore dhinacna way nagaga fiicnaayeene, dhinacan inakuna ha kaga fiicnaano. Dhinaca way nagaga fiicnaayeen aabbayaasheen, uma gaarayno xagga dadnimada runtii, laakiin dhinac inakuna ha kaga fiicnaano, xagga aragti sarraynta ha kaga fiicnaano. Le waa caalamka berigii hore laysma ogeyn, iminka adduunkii dhannaa waa waxa weyaan waa global, hal qol baa lagu wada jira caalamka maanta. Waddan walba wadcigiisa waad la socotaan. Waxay dadku dad ku noqdaan waa maxay? Waa midnimada. Waxuu Nabi Maxamed ummaddiisa ka dhaadhiciyey midnimo. Ilaahayna ka quusan mayno, naxariistiisu waa waasic. Dacwaddana ha ka wada shaqayno oo ninka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarta, kuwa kacaankiinna ee da'diinna ah, khayrka u sheega oo u nasteexeeya, oo waxa aad maqlaysaan iyo wixii culammada aad ka sii maqasheenba naga gudbiyo, naga gaadhsiiya. Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.